Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aada joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Nadaara Show. Daawadayaal, barnaamijkan waxaanu idinkugu soo gudbinaa macluumaad kala duwan oo ku saabsan adduunyadan aynu ku noolnahay waxyaabaha ka soconaya. Maanta waxa ay taariikhdu ku beegan tahay 25 bisha Oktoobar, waa maalinimo Talaado ah, sanadkuna waa 2022. Barnaamijka waxaynu ku faaqidaynaa laba qodob oo aan u aragnay inay yihiin kuwo muhiim ah oo loo baahan yahay inaynu wax badan ka ogaano. Warbaahinta dunida in badan oo ka mid a ayaa qoraysa Yurub oo iminka qarka u saaran inay burburto kadib markii ay isqabteen oo ay isku dhaceen madaxda ugu sarreysa Yurub ama dowladaha ugu waaweyn sida Jarmalka iyo Faransiiska. Haddaba arrintan maxay salka ku haysaa? Maxaa la isku qabtay Faransiis iyo Jarmal oo aan ognahay inay ahaayeen dowladaha ugu waaweyn Yurub? Maxaa la isku qabtay? Maraykanku siduu u arkaase arrintan meesha kasoo cusboonaatay? Haddaba warbixin iyo xog xasaasiya oo arrimaha ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aanu barnaamijka idinkugu haynaa Israa'iil oo ka meermeeraysa dalab uga yimid Maraykanka oo ah in ay gantaalaheeda ka hortaga diyaaradaha iyo gantaalaha kale ee ay hayso ay geyso Ukraine, si markaa Ukrainiyiintu ay ugaga hortagaan diyaaradaha duuliyo la-aanta ee Iiraan ay Ruushku isticmaalayaan iyo gantaalaha kale. Haddaba Israa'iil maxay tahay baqdinta ay qabto haddii ay gantaalaha halkaa geyso? Gantaalo cusub oo uu Maraykanku sheegay inuu u duri doono waddankaasi Ukraine si ay uga hortagaan diyaaradaha duuliyo la-aanta iyo gantaalaha kale, kaasoo la yidhaahdo Hawk. Haddaba warbixinadaas ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijkeena soo gudbintiisa waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Saddexda lacagood ee ugu horeysa waa lacag la-aan. Fadlan booqo page-kooda www.safariremit.com. Barnaamijka Nadaara Show waxaanu idinkaga soo gudbinaa maalin walba istuudiyaha telefishinka Azul TV uu ku leeyahay magaalada London. Adinkana waxaad kala socotaan keebalka Azul TV ee magaalada Muqdisho. Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeena Nadaara Show oo aan sida aan hore idinkugu sheegay qodobo muhiima aanu ku falanqayn doono maantay. Qaar ka mid a warbaahinta caalamka ayaa muddooyinkan waxa ay wadeen Yurub waxa ay qarka u saaran tahay inay burburto, Yurub way sii burburaysaa, Yurub way tacbaantay, Yurub dhaqaalaheedii hoose u dhacay, Yurub dagaalkan Ukraine dhibaata kasoo gaartay. Faa-iidada Maraykanka uu ku qabo burburka Yurub iyo Yurub dhaqaalihii iyo beecmushtarkii kala dhexeeyay Ruushka xooggiisii oo iminka la leeyahay Maraykan isaga ayaa qabsanaya oo beecmushtarkaas iyo dhaqaalahaas Yurub oo dhan isagaa hadda ku raaxaysanaya, halka markii hore beecmushtar xoog leh iyo dhaqaale xoog leh uu ka dhexeeyey Ruushka iyo Yurub. Si kastoo ay arrintu noqoto, waxaa horey loo sii sheegay in isbahaysiga Faransiiska iyo Jarmalka uu xudun u yahay dhismaha Yurub ama inay isa sii haysato. Waxaa sidoo kale lagu soo daray Spain markii Ingiriisku ka baxay. Ingiriiskana waxaa la sheegayaa inuu ka baxo Yurub waxaa sabab u ahaa Jarmalka iyo Faransiiska oo cadaadisyo badan oo sharciyo badan iyo waxyaabo badan oo ay soo saareen Ingiriisku uu isaga tegay. Haddaba labadoodii ayaa soo haray, waxaana labadooda Maraykan uu uga shakisnaa inay ka shaqaynayeen abaabulka ciidan Yurub ay yeelato, dhaqaalo Yurub ay yeelato, si ay uga maaranto arrinta ku saabsan Maraykan iyo xulufadiisa. Si kastoo ay arrintu ahaato ayaa iminka waxaa leeyahay labadii ugu waaweynaa Yurub ayaa hadda isku keenay. Waxay faa'iide u tahay marka qof kasta oo ay labadaa dhibaateeyeen oo ay magaca Yurub ku dhibaateeyeen wuu faraxsan yahay. Waxaa ka mid a Turkiga. Turkiga dhowr jeer ayay isku dayeen inay Midowda Yurub ka mid noqdaan, laakiin waddamada hor istaagayay mar walba oo caqabadda ku ahaa waxaa ka mid ahaa dowladahaas waaweyn, Faransiiska iyo Jarmalka.
Waxaa sidoo kale faa'iide ku qaba Maraykanka oo isxulufaysiga labadan dowladood uu u arkayay inay isaga kula tartamayaan dhaqaale ahaan, laakiin hadda burburkii ayaa markaa waddadii burburka ayay cagta saartay ayaa la leeyahay Yurub. Yaan warka idinku daalinin. Sida horta sawirka halkan ka muuqda aada u jeedaan, madaxweynaha Faransiiska iyo ra-iisul wasaaraha Jarmalka labadooda way sii kala tageen ayaa laga wadaa, way kala jeesteen. Warbaahinta dhan way qoraysay sheekadan, laakiin waxaa aada u faahfaahiyey bogga telefishinka Turkiga uu leeyahay ee la yidhaahdo TRT. TRT ayaa si weyn u faahfaahiyey waxa la isku hayo. Telefishinka marka wuxuu kusoo koobay laba qodob oo muhiim ah ayaa la isku hayaa uu yidhi. Qeybta hore haddaan idin tuso waxa uu ka qoray telefishinku, wuxuu leeyahay waxaa la isku qabtay qadka ama leynka gaaska ee la yidhaahdo Midcat si loogu bedelo Nord Stream 2-ga Ruushka. Qorshahaas waxaa watay Jarmalka. Gaaskaas waxa uu ka imaanayaa dhinaca waqooyiga Africa, waxaa la yidhahdaa hydrojiinka cagaaran. Marka halkaas markuu ka yimaado in Yurub marka gaaskaas ay qaybsato oo markaa looga maarmo gaaskan Ruushka, maadaama dhibaato xoogle ay ka timid. Faransiis marka qorshahan Jarmalka uu wato wuu diiday, wuxuu isxijinayaa asaga waqooyiga Africa, Algeria iyo waxa kan iyo asagaa gumaysan jiray. Marka wuxuu rabaa gaaska ka imaanaya waqooyiga Africa ee Yurub soo gelaya inuu isagu kaaba ka noqdo oo qolo walba intaan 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 siiyo. Wadamo marka waxaa jira midowda Yurub ku jira oo dhaqaale aan haysan oo tacbaan ah. Wuxuu rabaa dhaqaalaha inuu ka qaado Jarmalka, isagana uu kaaba ka noqdo u qaybiyo. Macnaha isagoo isbidaya awood ah, aniga waxaan ahay Faransiis haddaan ahay midowda Yurub ninka ugu khatarsan dhinaca awoodda, waayo waxaan haystaa nuclear. Jarmalkii marka way fiiriyeen iska daba wareegiisa iyo qallalacdiisa, Jarmalka toos waxay ugu xirteen Maraykanka. Marka arrintaa marka waa laysku qabtay. Madaxweynaha Faransiisku wuu xanaaqay, ra-isul wasaaraha Jarmalka wuu ka gaabsaday shirarkii iyo wixii iyo Yurub iyo wixii dhan wuu ka gaabsaday. Marka madaxweynaha Faransiiska marka hadal uu jeediyey wuxuu leeyahay ninkan saaxadii Yurub iyo wixii iyo dib uga sii guranaya maxaa waaye, hawshan maxay tahay? Haa, qaylow bilaabay Jarmalka. Ninkaa marka way arkeen inuu lugooyada Yurub uu yahay Faransiis, inuu dhaqaalaha ka qaado Jarmal wadamada tacbaanka gaasaa siinaan dhaho gaaska isagu maamulo, waxaasuu rabaa. Jarmalkana waxay rabaan inay gaaska waqooyiga Afrika ka imaanaya si siman loo qaybsado, tartiib wixii lagu laysku habeeyo. Horta wuxuu leeyahay telefishinku khilaafka meeshaasuu ka bilowday. Qodobkaas waa khilaaf weyn, si looga soo kabtana way dhib badan tahay oo qolo walba dana gaara ka dhex aragtay meesha. Waaya qodobka kale ee TRT telefishinka Turkiga uu ka hadlay waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay sanadkii 2017 waxaa heshiis dhex maray dowladaha Faransiiska iyo Jarmalka iyo Spain inay samaystaan hanaan difaac oo Yurub lagu difaaco haddii lasoo weeraro, iyadoo looga maarmaayo Maraykan. Hanaankaa difaac muxuu noqonayaa? Inay marka hore abuuraan oo ay samaystaan diyaarado jiilka shanaad la yidhahdo oo kan ugu dambeeya tiknolojiyadda dagaal oo khatar ah oo saddexda dowladood ay ku midaysan yihiin inay markaa samaystaan Oo difaaca qeybta koowaad diyaaradahaas ay soo saaraan. Labo, in loo gudbo gantaalihii iyo wixii Yurub oo isku filnaansho gaarta. Marka heshiiskaas wuxuu dhacay sanadkii 2017 ayaa la leeyahay. Waayahay, waxaa kaloo oo arrintan laga qoray la leeyahay waxaa lagu heshiiyey shirkadaha ka shaqayn doona diyaaraddaas inay xudun u noqdaan oo ay sameeyaan diyaaradahaas, shirkadda weyn ee la yidhahdo Airbus iyo shirkadda la yidhaahdo Dassault. Labadaba waxaa iskale Faransiis awoodooda, laakiin nimankan khubaro inay ku daraan oo diyaaradihii iyo wixii la isugu tago oo hawshii la wada qabtay ay shirkadihii. Marka waxay yidhahdeen lacagihii hala keeno, budgetkii aa la qorsheeyey, wixii aa la diyaariyey, dhiigaa ku jira. Marka waxay leeyihiin aan ka xorowno Maraykan, diyaaradahan Maraykanka iyo waxa kan aan ka xorowno, Yurubiyan diyaarada aan soo saarano, aan dagaalano, aan saan samayno ay ku jiraan. Qolo walba horta iskeed diyaarado way usoo saarataa. Jarmalka diyaarada dagaalo isaga u gooniya u soo saartaa, Faransiiska mid u gooniya u soo saartaa, laakiin saddexdan oo isu tegay ayay waxay rabaan marka mid mid wixii ay usoo saari jireen wax ka awood badan oo ka quality badan oo technologyga adduunka la socda inay keenaan ay khubaradooda la isu geeyo. Marka 2017 ilaa hadda waad qiyaasi kartaan, 5 sano ku dhawaada laga joogaa. Telefishinka TRT wuxuu leeyahay wax tallaabo ah oo ay qaadeen ma jirto shirkadihii diyaaradaha loo xil saaray inay hawshaa qabtaan, iyagoo ka cagajiidaya khubarada ka imaanaysa Spain iyo Germany iyo oo wax inay ku daraan diyaaradaha raba. Iyagu waxay rabaan waxaan inay iyagu sameeyaan, wuxuuda iska dhuuqaan oo dhaqaalo ka qaadaan kuwaan. Waa la isqabtay dhowr jeer ayuu leeyahay telefishinku. Waxaa lagu ballamay sanadka 2021-kii soo dhammaaday in hawshan la iska soo gabagabeeyo oo hawshan la dhammeeyo. Nag shirkadihii Faransiisku way diideen. Hadda marka wuxuu leeyahay TRT waxay qoraysaa, waxay leedahay Jarmalka iyo Spain way ka caroodeen in iska daba wareegan iyo cagajiidkan iyo dowladda Faransiiskuba ay lug ku leedahay oo hawshan inay dhaqaaqdoba aysan rabin, oo iyada in loo daayo dhaqaalaha ay cunto oo nimanka Jarmal iyo Spain iyo khubaro ka imaanaysa ma ogolin ilaa marka shirkadaha Faransiisku ayaga la yidhaha sameeya. Haddii marka Faransiis uu samaysanayo diyaarad, maxaa marka ay kula shirkoobayaan Jarmal iyo Spain? Faransiis awalba diyaaraduu samaysanayay, diyaarado dagaal wuu haystaa, maa samaysto? Laakiin meeshan waxaa loogu talagalay diyaaradahan in khubaro in dhinacyo kala duwan ka socda la isku biiriyo, wax marka la wada leeyahay oo dowladaha ay soo wada saaraan ay noqdaan. Meesha lagu karinayo kushiinka ama cuntada meesha lagu kariyo kushiinka ama madbaha ay noqoto shirkadahan diyaaradaha sameeya meeshooda, laakiin caqliga iyo fakerka uu dhinac walba ka yimaado. Nag way diidan yihiin, way diideen. Marka waxaa leeyahay marka labadaa qodob ayaa Jarmalku ay aada uga caroodeen, waana hadda si weyna marka nimankii khilaafkoodii uu usii kala fogaanayaa. Marka xaaladda marka waxay leeyihiin waa loo yaabaa Yurub. Yurub laba dowladood awalaa idiin sheegay, laba dowladood ayaa ugu awood badan. Faransiis oo dhinaca militariga iyo nuclear anaa haysta, wax Yurub ka tirsan leh oo booteynaya ayaa meel taagan, iyo Jarmalka oo dhaqaalaha Yurub oo dhan ku socota, dowladdii hoos u dhacda, wixii miisaaniyaddii la kabayo asaga loo tegayo ayaa labada dhinac, ninna dhaqaalu haystaa, ninna nuclear oo ku hanjabaa, labadaasaa ugu sarraysa. Labadii marka ninkii dhaqaalaha haystay iyo ninkii kale way kala shakiyeen. Hawshaas marka halkaasay xaalkeedu aa loo yaabaa. Wixii wararee marka ee kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Marka waxaan leeyahay dadaa gooska gadaale ka qoslaya, hebel wallaahi sheekada wuu ka helay, gadaaluu ka qoslayaa, gooska gadaal ma maqli jirin.
Gadaal marka waxaa ka qoslaya Turki iyo Maraykan iyo oo nimankan cadaawad ku ahaa ayaa ku raaxaysanaya khilaafkooda. Yurubtii yaryareeda marka hadda waxay isku dayeysaa inay bal odayaashii isu soo dhaweyso oo isu keento. Marka hawsha halkaasay maraysaa. Qaybta kale ee barnaamijkeena Nadaara Show aan idinkuga hayo waxay tahay, Israa'iil ayaa Maraykanku waxa uu weydiistay gantaalo la yidhaahdo Qubba Xadiidiya. Waa gantaalaha ay gantaalaha kale ku qabato iyo ay diyaaradaha iyo kula dagaasho. Saddex nooc oo gantaalaha oo kala duwan oo hubkaas difaaca cirka ayay haystaan. Marka Maraykanka wuxuu yidhi qaar ka mid ah waa inaa keentaa Ukraine si aad u tijaabiso gantaalahan awooddooda. Ruushkuna wuu u hanjabay, wuxuu yidhi haye, haddaad isu keento alaabtan halkan waa noo kala dhammaatay. Marka Israa'iil waa caqli keliya, Yuhuudda caqli keliya waaye. Ruushkuna way la jiraan, Maraykan way la jiraan, cid kasta way la jiraan si ay danahooda u gaaraan. Ruushka iyo ayagu waxay ku heshiiyeen Suuriya iyo meel walba oo ay rabaan inay duqayn karaan. Haddaba maalmo ka hor Suuriya ayay duqaymo ka geysteen. Meelaha ay ka shakiyaan Ruushkiyo joogo gantaalihiisa haysta saldhigyadiisa way wacayaan, waxay leeyihiin qorshaan rabnaa inaan weerar ku qaadno nimankii ku qaaduu leeyahy. Suuriyaankii saaxiib uu leeyahay hakan nimankaana way duqeeyaan, Ruushka lama hadlo. Marka hadda haddii marka meesha la geeyo Ruushkii dee way kala dhimanayaan. Ruushka isagaa diyaaradahan Iiraan iyo waxaan ku dagaalamaya, hub haddaa geyso iska jiruu leeyahay. Xiriirka Yuhuudda iyo Ruushka u dhexeeya wuu baaba-ayaa. Marka Yuhuuddan caqligooda way is ilaalinayaan. Marka waa niman caqli badan. Maraykanka marka maxay ugu jawaabay ma garanaysaa? Waxay yidhaahdeen annaga gantaalaheenna halkii gantaal $73,000 uu joogaa. Diyaaradahan ee Iiraan ay siisay Ruushka oo Shaahid 136 la leeyahay ee isqarxiyana xabaddii $20,000 ay joogtaa. Hal gantaal oo 73,000 iyo hal diyaarad oo 20,000 dee iskuma dhowaa. Caqli kale raadi Maraykanoo adaa oday ahayd, wixii markaa lagu soo ridi lahay ha lagu soo rido waxaan. Laakiin annaga waxaan ugu talagalnay diyaaradaha waaweyn iyo gantaalaha waaweyn iyo waxaasaa ugu talagalnay, ee maba xisaabtaba nooguma jirin diyaaradahan bambooyinka sida boorsada camal u wato oo meelaha kusoo oo ayaga dhan hal one time hal mar inta la sameeyo bambo lagu raro la qarxinayo. Waxaas looguma talagelinay dheen. 73,000 iyo 20,000-na wax isku dhow maaha. Maraykankii marka wuxuu ku qasbanaaday, aan idintuso gantaalahan la yidhaahdo Hawk, inuu iyagana keeno oo uu yidhaahdo waxaan siinayaa nimankan Ukrainiyiinta. Gantaalkan Hawk ayaa waxaa leeyahay waxa uu ka mid yahay gantaalaha isna loogu talagalay in lagula dagaalo diyaaradaha. Waxaa sidoo kale loo isticmaali karaa diyaaradaha droniska ee isqarxiyana waa lagula dagaali karaa. Isagoo waxaa jiraa laleeyahay marka Hawkan oo lasoo yareeyey oo garabka laga geni karo oo lagula dagaalami karo diyaaradahaas. Marka dhowaan ayaa waxaa leeyahay waxaa la geynayaa halkaas. Dhinaca kale Jarmalka waxay sheegeen gantaalihii ay u direen Ukraine inay durbaba shaqo fiican qabteen oo ay soo rideen ku dhowaad diyaarado gaaraya 133. Xisaab kale wariyaasha waxay leeyahay iyagana ilaa 200 ku dhowaad oo laga soo xigtay madaxweynaha Ukraine Zelenski oo diyaaradihii Iiraan ah waa soo wada daadinay leeyihiin Jarmalka gantaalkii uu halkaa geeyey. Waxaa sidoo kale kusii jeedaa laleeyahay waddanka Ukraine gantaalihii NASAMS ee Maraykanka oo ahaa kuwa lagu ilaaliyo Aqalka Cad, kuwaasoo loogu talagalay goobaha muhiimka ah magaalada Ukraine in la dhigo si markaa loo ilaaliyo, si gantaalaha iyo diyaaradaha iyo ay uga difaacaan. Kuwii Ingiriiskana waa sii socdaan, iyagana waa kusii jeedaan. Gantaalaha Faransiiska uu isna ugu talagalay iyagana waa loo geeyey halkaas. Marka hawsha maraysaa waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena Nadaara Show oo aan macluumaadkii ugu dambeeyey kusoo ururiyey intaa ayuu nooga dhan yahay.
Inta aan joogo wixii warare soo kordha waan idinla wadaagi doonaa haddii Allah awoodeliya ka raali noqdo. Daawadayaal, barnaamijka share gareeya, like saara, dadka ku cusub pagekeenana fadlan follow gareeya, dadka pageka naga YouTube-ka channelka nagala socdana subscribe-ka iyo gambaleelka furta si aad u heshaan barnaamijka, asxaab badanna barnaamijka aan u gaarsiino. Aad baa u mahadsantihiin sida wanaagsan ee aada barnaamijyadeena ula socotaan. Anigoo Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiiya maalin walba. Inta aan barnaamijkan lamid a ku kulmayno, haddii Allah awoodeli ka raali noqdo, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.